Gunaanadka ololaha doorashada ee taageerayaasha xisbiga Kulmiye ayaa maanta waxay kusoo bandhigeen deegaanka Wajaale. Wariyaha iyaga Sakariya Nuux Ibraahim ayaa warbixintaasi noo faahfaahinaya.
Taageerayaasha xisbiga muxaafadka ee Kulmiye ee degmada Togwajaale ayaa maanta oo ah maalintoodii ugu dambeysay ololaha doorashada waxa ay soo bandhigeen isku soo baxyo ay ku muujinayaan cududooda taageere ay u hayaan xisbiga Kulmiye, kuwaasi oo dhoolla tusyo ka sameeyey shaaracyada iyo khayriyada magaalada Wajaale. Ayaa waxaa kala hadlay halkaasi mas-uuliyiintii kala soo qayb galay dabaaldegaasi ay ku muujinayaan cududa taageere ay u hayaan xisbigaasi Kulmiye.
Maanta waxaynu isku dardaaraynaa sidaa fagaarahaad ugu soo baxdeen eed xisbiyadii ugu quusqoyseen, codkana waa inaad ugu quusqoysaan. Soo sidaa maaha? Sidaa weeyaan. Waxaa weeye walaal, waxaynu ku jirnaa bartankaynu ku jirnaa. Maalintaa waxaad calaamadinaysaan xisbiga Kulmiye.
Wixii ka dambeeya kaambeyn uma yihin iyo isku imaatin, laakiin waxaynu sugaynaa inaynu kaarka ku hubsanno.
Maxaa inoo ballanaa? Soo baxay markaan arkay inay fashilmeen. Midda labaad, inay qabyaaladu ku jirto iyo inaad
Waddani fashiluu, fashiluu, fashiluu.
Dadaalkeennii aan soo wadnay iyo juhdigeennii oo aynaa ku koobnaanin xafladdaa maanta, aynaa ku koobnaanin, codka ka shaqayno, loo sabro cadceedda.
Xusuusnaada dhexduu ku jiri. Daacadnoo lagu ogyahay.
Aragno codkiinni waa noo qadibteeno, guulaysta, guulaysta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo wuxuu yidhi: 30 sano, 30 sano ayaannu jid wada marray, oonu jidiin wada cunnay, oonu jabal wada gallay buuri Muuse Biixi Cabdi. Mujaahid soo baxay oo mujaahid ku wareejay weeye, saw dooran mayno? Ninaan dalkan ku soo dhididin miyaynu la simaynaa?
Sakariya Nuux Ibraahim, Somali Cable, degmada Togwajaale.